Waar marka xooggaaga la arkaa nabad la helaa. Markaa diyaa dagaal iyo difaac diyaar u tahay hee ayaa nabadda la helaa. Haddaana diyaarba u ahayn, ma nabad baad heli? Nabadda mahadiyad baa lagu sii. Dagaal baa idinku soo maqan, maalin walbana laydinku hayaa. Waa taa ka dhacaysa maalin walba Qoorlugud, Ceerigaabo waa la mid. Ka iskuulka ku jira iyo ka dumarkaa iyo ka kale ee ragga ahiba intuba waa in hubka la baro oo ay hub ka qaadaan. Madaxtooyada cusub taasaan faraya, waayo waddankii khatar buu ku jira. Odayaasha cimaamadaha sitee meelaha ka yidhaahda nabad nabad, dee nimanka dee nin difaac ku jira farayaa. Nimanka aynu iska soo hor jeedna, aynu iska soo hor jeedno ee Khaatumo leh, ee SNC leh, ee guddida 21aad ee Nairobi deggan ee lacagta u ururisa leh, dagaal bay u diyaar garoobeen inay ummaddan ku soo qaadaan oo burburiyaan ayay u diyaar garoobeen. Taasu waa caddahay, maalin walbana waynu aragnaa adhigay dhacayaan iyo geela iyo odayaasha masaakiinta ee raqayaha ay laynayaan ee afduubayaan. Dadka ahlalbeedka iyo saadada waxaan farayaa inay waddankooda difaaciisa u diyaar garoobaan. Haddii waddan la waayo, jiritaanna ma jiro, baayac mushtar ma jiro, wax alla wax kuu dhaqaaqayaa ma jiraan. Waar waddankiinna difaaca oo u diyaargarooba. Dagaal baa idinku soo maqan, maalin walbana laydinku hayaa. Waa taa ka dhacaysa maalin walba Qoorlugud, Ceerigaabo waa la mid. Ina laba arrimoodba u diyaargarooba diyaalka dagaalkaa, sidaa isaga difaaci lahaydeen, sidaa u midoobi lahaydeen, sidaa isugu duubnaan lahaydeen. Nabad nabad, nimankaasu nabad ma doonayaan. Nabad baan doonayaana waxba kuu tari mayso haddaana dagaal iyo difaac u diyaargaroobin. Nabad baan rabaa oo doonayaa waxba kuu tari mayso haddii aanad waddankaaga difaaciisa adkaa aanad adkay. Madaxtooyada lixaad ee cusub waxaan leeyahay, waddanka tacbiya caama geliya, dadka dagaal u diyaar gareeya, tacbiya caama geliya, ka iskuulka ku jira iyo ka dumarkaa iyo ka kale ee ragga ahiba intuba waa in hubka la baro oo ay hub ka qaadaan. Madaxtooyada cusub taasaan faraya, waayo waddankii khatar buu ku jira. Odayaasha cimaamadaha sitee meelaha ka yidhaahda nabad nabad, dee nimanka dee nin difaac ku jira waa aqbalkeene. Ninka weerarkaabaa laga hortagaayoo la yidhaahdaa nabad keene. Haddaanu kii weerarka aanu nabad doonayn, nabadda xaggaad ka heli? Macirkaad ka heli? Waar nabadoon, nabadda xaggaad ka heli? Nabad xaggaad ka heli? Sow kan weerarka kugu haya maalin walba. Dowladda madaxtooyada lixaad waxaan leeyahay, waddanka tacbiya caama geliye, tacbiya caama waddanka geliye. Waddankanu khatar buu ku jira. Maqaaxyo oo laga sheekeeyo iyo dheeldheel iyo waxa maalin walba rag baa agtiina lagu laynaya. Waar marka xooggaaga la arkaa nabad la helaa.
Markaa diyaar dagaal iyo difaac diyaar u tahay haa ayaa nabadda la helaa. Haddaana diyaarba u ahayn, ma nabad baad heli? Nabadda mahadiyad baa lagu si. War waddanka difaac geliyeed, xaala tacbiya oo diyaar gareey. Taasaan leeyahay. Haddii nabad la helayo nina ma diideen, laakiin nimankaasu istiraatiijiyad bay samaysteen, ururo xooggan oo siyaasiyiina oo guddidoodu fadhido Nairobi, oo cilaaqaad dabadeed leh, oo cilaaqaad dabadeed leh, oo dowladda dabada ka wadaan weeyaan. Yaa inaan isu dhuuman. Waar waddanka tacbiya caama geliya oo difaac u diyaar gareeya.